Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Waa qeybtii saddexaad ee barnaamijka aan kaga hadleyno ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo shacabka markaasi aynu ku bareyno laacibiinta matalaya qaranka Soomaaliya kulanka Cumaan ee lagu balansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Sida caadada eed, Master Bafa ayaa ugu welinaya barnaamijka ogala qayb qaadanaya. Halhal ayaan u dul istaagi doonaa ciyaartooyda. Nin waliba wuxuu ku fiican yahay iyo meelaha uu xoogaa ka lito ayaan sii tilmaami doonaa oo dadku markaa aan u iftiimin doonaa. Anigana waa idinla socodsiinayaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ciyaaryahanka ugu horeeya ee maantana waxa uu markaasi uu noqonayaa ee miiska inoo saaran ama aan ka bilaabi doono waa Maxamed Cabdulaahi Cawad. Wuxuu ciyaaraa kooxda yidhahda Auckland City oo ka dhisan wadanka New Zealand ayay ka dhisan tahay kooxdan. Booska uu ka ciyaaro waa weerarka ama weeraryahan. Xidiganna waxa uu jiraa da-da 27 sano. Waxa uu ifka kusoo biiray sanadkii 1994-tii ayuu markaasi uu kusoo biiray. Sidoo kaleeto Master Cawad oo markaasi ah laacib aada u wanaagsan, dhirirkiisa waxaa lagu sheegaa inuu yahay 1.70 mitir ayuu markaa yahay. Weerarka ayuuna ka ciyaaraa. Marna lambarka 10aada loo adeegsan karaa, marna garabka midig ayaa loo adeegsan karaa laacibkan. Naadiga hadda uu ciyaarayana waxa uu kusoo biray November 4-teedii 2020, waa 2020 ayuu kusoo biray. Sidoo kaleeto contractigiisa horena waxa markaa contractigu hadda kula jiro waxa uu dhacayaa 30-ka June 2021 ayuu laacibkan uu dhacayaa. Laba kulan waa uu kasoo dhex muuqda kooxdan New Zealand ka dhisan. Sidoo kaleeto waxa uu markaa wax goola mausan u dhalin, halna caawinaad ayuu u sameeyey Master Cawad, oo waxa uu ka hortegay kooxa waaweyn oo wadankaas ka dhisan, waana mid ka mid a kooxaha liiga kore ama liiga ugu horeeya ee horyaalka New Zealand ciyaarta. Bafay.
Maxamed Cawad wuxuu ka ciyaaraa striker ama forward. Wuxuu caawiyaa, maxaa lahaa, sagaalka. Shaqadiisa koowaad taas waay oo stopperka wax loo yaqaano ama lambar diyeeshe. Soomaalida waxay dhahaan dobinowe, waxay dhahaan koobiga noobaha waaye. Muhiim waaye haddii uu scoring markaas ku darsado booskaas oo ka ciyaaraya, ciyaaryahan tough ayuu kusoo bixi karaa oo aan sina loo celi karin. Scotland League, New Zealand, sorry, New Zealand League ayuu ka ciyaaraa oo qaaradaha markaas Asia ayay la ciyaaraan ciyaaraha oo maleynaya, maadaama Australia iyo New Zealand laisku dhaho ay qaarad gooni waay, laakiin footballka Asia la sheergareeyaan. Da-diisa 27 jir waaye. Muuqaal ahaan nin aada u xoogan ayuu ogyahay, physicality. Kooxda uu ka socdana waxa waaye Auckland City Football Club.
Wuxuu ciyaaray kulankii Jabuuti uu ciyaaray. Inkastoo laacibka safar dheer oo saacado badan qaato uu soo galay, haddana macalinka wuxuu doorbiday inuu kusoo bilaabo Master Cawad, maadaama uu u muuqdo dadka ka mid a furayaasha xulka qaranka Soomaaliya kulanka Cumaan. Daal fara badan baa ka muuqday, waxuu u baahnaa nasiino iyo inuu tababar kooxda la sameeyo. Sidaas darteed wuxuu ku bedelay Anwar Shakunda, maadaama aad uu daal uga muuqday Master Cawad oo kulankii ugu horeeyey qarankii Soomaaliya fanaanadeeda xirtay ama Ocean Stars kulanka ugu horeeyey.
Qaranba haddii aad matalaysid, shaqo waa mar walba waa inay kaa go-naato. Xaalad oo qarankaaga kugu baahan yahay haddii ay jirtana, daalka xataa markaas taasaa kasii muhiimsanaanaysa qoslaay. Weeraryahankan waxaan u rajeynaynaa qaranka inuu si fiican u caawiyo, safarkii uu soo galay natiijo lamid ahna uu siiyo qarankiisa.
Master Cawad waxa uu saftay kulankiisa ugu horeeyay qaranka Soomaaliya, wuxuuna noqday kulan friendly match ama kulan saaxiibtinimo u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kaleeto xulka qaranka ee Soomaaliya. Inkastoo guuldaro markaa 1-0 la kulmeen xidigaha Ocean Stars, haddana kulanka la wada sugayo ee natiijada ku xiran waa kulanka Cumaan ee tababarka iyo weliba diyaargarowga waqtiga kani la sameynaya ee ku aadan. Ciyaaryahanka xiga waxa uu noqon doonaa ee aan diiradda saareyno Xuseen Maxamed Cabdikariin. Waxa uu hadda u ciyaaraa kooxda la yidhaahdo FC Haka. Garabka midig ee weerarka ayuu ka ciyaaraa, waana 24 sano jir Master Xuseen. Sidoo kaleeto waxa uu markaa ka mid yahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee markaa kulamo dhowra hore ugu soo ciyaaray. Sidoo kale waxa uu la soo qabsaday ama uu kasoo dhex muuqday dhowr tartan oo ay ka mid yihiin tartankii xiisaha badnaa ee markaasi sakaafaha, tartankii koobka adduunka isreebkiisii. Sidoo kale Heshiiska hadda uu kooxda la galay waa 30-ka December 2021 ayuu ku egyahay, waana hal sano ayuu haystaa ama one year contract ayuu haystaa, waana 24 sano jir. Laacibkan dunida kusoo biiray 20-kii bishii saddexaad 1997-dii ayuu markaa uu kusoo biiray. Hadda waxa uu markaa ka mid yahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya loo soo xulay. Master Xuseen kooxdan wuxuu u saftay afar kulan, wax goola ma dhalin, hal caawinaad ayuu sameeyey. Inta uu kooxdan ku sugnaana wax kaara ama wax jaalaa ma uusan qaadanin. Heshiiska uu kula jiro kooxda ayaana markaa ah mid aada u dhow oo seasonkan ku eg. Dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasaa 1.81 mitir. Xoogaa waxaa maleysaa ani adiba aada inuu nooga dheeryahay. Waayahay, marka waa ka Xuseen, kulankiisi toddobaad ayuu qaranka Soomaaliya uu matali doonaa. Hore wuxuu usoo matelay ciyaarihii Sakaafaha iyo sidoo kaleeto israabkii koobka adduunka.
Markiisi saddexaad waaye ama safarkii saddexaad oo qaranka matalaya ciyaaryahan Xuseen Cabdikariin oo Haka FC u ciyaaro oo Finland ka dhisan. Garabka midig oo weerarka ayuu ka ciyaari karaa. Da-diisa waa 24 jir. Dhirir ahaan ciyaaryahan aad iyo aad u xoogan waaye. Bandhigyadiisana hore waa usoo aragnay, kuwa kasii wanaagsanna haddeer waan ka rajeyneynaa insha Allah Xuseen Cabdikariin.
Xuseen waxaan rajeynaynaa inuu guulo la gaari doono xulka qaranka ee Soomaaliya uu markaa uu matalayo. Ciyaaryahanka xiga ee aan markaa diiradda saari doonana waxa uu yahay Ismaaciil Liibaan Xaaji. Master Ismaaciil Liibaan waxa uu markaa isagu yahay markiis ugu horeeyay xulka qaranka Soomaaliya uu matalo. Sidoo kale Ismaaciil horey uma xiran fanaanada Ocean Stars ama xidigaha markaasi Badweynta Hindiya. Qadka dhexe ayuu ka ciyaaraa. Kooxda u ciyaara waa Bastero City koox la yidhaahdo, waana 19 sano jir. Da-diisa aad ayay u yartahay, muuqaal ahaanna waa nin markaasi aad u xoogan dhanka muuqaalka marka loo fiiriyo. Laacibkan Master Ismaaciil markiisa ugu horreysay ayuu fanaanada xulka qaranka xiran yahay. Koox yaroo jasiirad ka dhisan ayuu u ciyaaraa, waana markiisa ugu horeeyey. Waqti fiican inuu la qaadan doonana waa rajeynaynaa.
Ismaaciil Liibaan Xaaji aad iyo aad, walow aan bandhigyadiisa hore usoo arkin, haddana meesha laga keenay markii aad fiirisid iyo jasiiradda ay tahay, indhaha caalamka aysan ku badnayn, nin muhiim inuu yahay wax ugu fudud aan ku ogaa karna midaas waaye. Qoslaaye inuun iska baraan rajeyneynaa.
Waayahay, waa rajeynaynaa inuu waqti fiican qaato, Ocean Starsna taariikhdeeda markaa oo isku qoro. Waxaa xigi doona oo ciyaaryahanka xiga aan kusii socnayn uu noqonayaa Cali Cabduqaadir Maxamed oo ninaastiisu ay tahay Briq. Kulankiisa ugu horreeya u saftay xulka qaranka Soomaaliya. Laacibkan taariikh ahaan markaan dib ugu laabto, Master Cali waa 27 sano jir, 94-tu dunida kusoo biray. Laakiin waxaa intaa uu kaga duwan yahay Cali ciyaartooyda kale, waa nin dhaxal u haysto kubadda cagta. Cabdiqaadir Maxamed Biriq waxa waa laacib hore qaranka Soomaaliya usoo maray oo dad badan ay aada u xasuustaan. Allah u naxariistay, waxaa saameeyey caabuqii corona ee dunida ragaadiyey, wuxuuna ku geeriyooday magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska. Wiilkiisa Cali Cabdiqaadir Maxamed Biriq hadal khiirale ayuu jeediyey markii uu ka degay Jabuuti, waxauna yidhi: "Taariikhdii aabahey oo hore usoo qoray ayaan doonayaa inaan sii dheereeyo oo calanka buluuga qeyb ka mid ah qoraalkeyga loogu sii daro." Marka waxa uu doonaya in markaa taariikhda Ocean Star isku qoro. Kulankiisa ugu horreeyay waxa uu noqday kulan friendly match oo Jabuuti aan la ciyaarnay. Laacibka weerarka nooga ciyaaray ayay dhowr fursadood ayuu helay, laakiin nasiibkuma saamixin in markaasi Cali Cabdiqaadir Maxamed Biriq uu nooga faa'iideeyey fursadahaas. Haddana waxaan rajeynaynaa in kulamada soo socdo oo nooga faa'iideyn doono. Hilltop FC ayaa la yidhahdaa kooxda uu ciyaaro. Waxaan rajeynaynaa isna in mar kale uu horyaalka weyn ee Premier League uu kasoo muuqan doono, maadaama Ingiriiskan muddo uu ku qaatay.
Cabdiqaadir Maxamed ama Cali Cabdiqaadir Maxamed Mr Briq oo nin sporti oo aad iyo aad u weyn ahaa oo dhalay, Allah u naxariisto. Physicality ciyaaryahan ahaan waa mid aad iyo aad u sareeya. Markii aad fiirisid muuqaalkiisa aad iyo aad ayuu u xoogan yahay. Weeryahankana ama booska uu ka ciyaarayo muhiim ayay u tahay inaad xooganaatid, especially forward markii aad kooxda u tahay. Ciyaaryahankan Holland ayuu mar kusoo ciyaaray haddii aan khaldaneyn, hadda Ingiriiska ayuu ka ciyaarayaa. Wadamadaas Ingiriiska u dhadhowna xoogaa kooxa ka mid ah ayuu soo ciyaaray. Da-diisa waa 27 jir. Wax wanaagsan ayaan u rajeyneynaa, laakiin tan isweydiinta leh ayay tahay, ciyaaryahanka laguma qiimeyn karo muddo yar Haddii uu doonayo xataa inuu wax soo bandhigo, must be inuu waqti badan kooxda isla helaan. Qarankeena waxaan urajeynaynaa insha Allah waqti badan inay isku helaan oo intaan ka badan. 20 beri ahaan aaday u yartahay waqtiga xadidkaas.
Waaya, waxaa xigi doona oo ciyaaryahanka xiga ee diiradda inoo saaran uu noqonayaa Darmaan Xarbi Xasan. Waa markiis ugu horeeyey ee xirta fanaanada buluuga iyo midabka ciribka u eg ee Soomaaliya ku ciyaarto. Waa laacib markaasi ka duwan laacibiinta aan kasoo sheekeynayno oo Yurub iyo America iyo Asia qeybeeda kale ka ciyaara, laakiin kani waxa uu ka ciyaaraa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dad badan way la yaabayaan Imaaraadka Carabta laacib ka ciyaara marka horyaalka Imaaraad. Waxaana keenaya horyaalka Imaaraadka Carabta oo aad aan usii buurnayn, laakiin wuxuu ciyaaraa kooxda la yihahda Atletico Arabia oo FC oo Imaaraadka ka dhisan. Qadka dhexuu ka ciyaaraa, aadna waa u yaryahay. Muuqaal ahaan ninkan marka loo fiiriyo wuxuu egyahay Victor Moses, lambarkii weerarka ee kooxda kubadda cagta Chelsea iyo qaaradan Africa ayuu muuqaal ahaan marka loo fiiriyo aada u shaabaha, xoog ahaan xitaa marka loo fiiriyo. Laakiin waa da-yar 19 sano jira, waqti fiican weysta kubadda cagta inuu meel wacan ka gaaro. Waxaan u rajeynayaa mustaqbalkiisa inuu ka dhabeyn doono. Hadda Imaaraadka uu ka ciyaaraa.
Darma Xasan ciyaaryahan aad iyo aad u fiican waaye, asi iyo mustawaha kooxda oo ka ciyaaraya. Carabta dhaqaalo badan ayaa lagu bixiyaa ciyaarahooda markii ay fiirisid, especially Imaaraadka kooxo aad iyo aad u waaweyn ayaa ka dhisan. Ciyaar ahaan horyaalada ugu horeeya ayayna kamid yihiin Aasiya. Kooxda Alcayn oo ka tirsan xataa horyaalkooda oo ciyaarayeen Asamoah Gyan iyo ciyaartooy aad iyo aad u fara badan. Haddana waxaa ka ciyaara horyaalkooda ciyaaryahankii Gomez iyo ciyaartooy kaloo aad u fara badan. Chance fiican waaye inaad kubadda cagta Carabta ka ciyaarto, dhaqaale ahaan iyo shakhsiyanba. Ciyaaryahan mustawa fiican waan u rajeynaynaa inuu noqdo insha Allah.
Waayahay, waxaa xigi doono oo aan dul istaagaynaa ciyaartooyda kale ee markaasi liiska inoogu jira waa Fahad Fu'aad Maxamed. Isna wuxuu ka ciyaaraa Vilan. Waa markiisii ugu horeysay qaranka Soomaaliya oo horey waa u yimid, laakiin Atlantis ayuu ciyaaraa FC Vilan ka dhisan, qadka dhexena uu ka ciyaara, waana 21 sano jir.
Fuaad Maxamed, Fahad Maxamed 21 sano ayuu jiraa. Atlantis FC qadka dhexe ayuu kaga ciyaaraa. Tijaabooyinkiisii maxaan ku rahdaa qaranka qeybo ka mid ah ayuuna hadda ku guda jiraa. Da-diisa aad iyo aad ay u yar tahay, jaaniskiisana hore ayuu u dheeryahay, laakiin xirfadda uu yaqaano markaas maskixiyan iyo talentedka uu ku yahay qaranka inuu ku caawiyaa rajeynayna.
Waayahay, waxaa xigi doono oo markaasi isna liiska inoogu jira miiskana inoo saaran waxa uu yahay laacibka lagu magacaabo Anwar Sid Cali Shakunda. Anwar Shakunda waa laacib ka duwan laacibiinta kasoo sheekeenay. Wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Somali Premier League. Ololihiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilowday magaalada Sanca ee wadanka Yemen, isagii dhowr ciyaartooy kaloo hadda horyaalka kuwa ugu muuqda ka mid a. Anwar waxa uu markii yimid Soomaaliya uu fursad ka helay kooxda Jenyo, waana nin markaasi uu ka saayo awoodda uu leeyahay macalinka hadda qaranka haya ee Macalin Salaad. Waa kooxda uu Macalin Salaad hore u leeli jiray. Jaaniska ugu horeeyey oo garoon horyaalka Soomaaliya ka mid uu kasoo muuqdo waxaa siiyey Macalin Salaad. Maantana isagoo qaranka hogaaminaya ayuu laacibkii uu soo barbaariyey uu ku jiraa liiska ciyaartooyda ee markaasi uu kala hortegi doono qaranka Cumaan. Anwar waa 21 sano jir da-diisa. Sidoo kaleeto waxa uu u ciyaaray hadda kooxda Dekeda Elman ayuu waqti qurux badan kusoo qaatay, top scoraha Soomaaliya soo noqday. Waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu cajiibsan ee markaasi weerarka dhexe ka ciyaara.
Anwar Sid Cali Shakunda nin warbixin badan u baahan ma ahan. Dhammaanteena waan ragsanahay tayadiisa ciyaareed iyo shakhsiyan xajmiga ciyaaryahan ahaan oo Soomaalida iyo inta kubadda cagta xiiseysa ugu fadhiya ciyaaryahankan. Waxaan ku xasuusanaa ciyaartii isreebreebka koobka adduunka oo Goolkii madaxa ahaa ee ciyaarta fantastic eed uu soo bandhigay markaa.
goolkii madaxa. Aad iyo aad.
Hami ahaanna ciyaaryahan aad u hami sareeya waaye markii ciyaartooyda kale ee oo maxaa ku rahda u fiirsid self promotion ayuu leeyahay wax loo yaqaano oo talentedka waxa ugu weyn oo ciyaaryahanka lagaga baahan yahay waxa waaye kalsoonida nafsadiisa inay dhisan tahay. Anwar inay kalsoonidiisa dhisan tahay waaye. Jenya ayuu waqti fiican lasoo qaatay, asiga iyo saaxiibkiisa ee Faysal si wada jira kooxdaas u wadeen, ay ku mataaneysnaayeen. Kadib Elman ayuu u caragedistay oo Generaal Daauud iyo Supercab uu kula soo guuleystay. Haddana wuxuu ku sugan yahay kooxda Degadaha oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan horyaalka Soomaaliya. Laba kulan ilaa iyo saddex kulan ayuu u ciyaaray, saddex gool ayuuna dhaliyey.
Afar gool ayuu.
Afar gool ayuu dhaliyey, sorry. Haddeerna Qaranka ayuu matalayaa, weliba asig iyo tiro ciyaartooy oo yar ayaa gudaha wadanka ka matalaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Master Bafo. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni oo aad ka daawanaysaan Astaan Sport. Saaxiibayaal, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaan halhal u dul istaagaynaa si aan markaasi wax badan ama xog badan aadan kaga seeno. Kani waa ka duwan yahay ciyaartooyda kaleeto, waana mid ka mid a ciyaartooyda taariikhaha wanaagsan kule dhanka kubadda cagta. Laacibkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abuukar Maxamed. Horyaalku ku ciyaara waxaa loogu yeeraa ama markaas inta badan u qoran Maxamed Abuukar Maxamed ama Maxamed oo lasoo gaabay ee u qoran. Kooxdiisa hore u ciyaari jira waa kooxda Brighton Hove Albion. Maybe waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda levelka Premier League gaaray. Soomaalida aad bay u tirsamaan marka laga soo tago Mukhtaar Afgooye, Cabdisalaan Cadaay iyo ciyaartooy kale oo Soomaaliya oo iyana leveladaas gaaray. Haddana ninkan Brighton ayuu kusoo baxay, inkastoo oo fursad u helin in markaas u safto ama garoon u galo, haddana oo selectionka kusoo bixin, laakiin haddana kooxdii oo Premier League ciyaareysa ayuu ka mid noqday. Hadda waa kooxdiisii hore oo ugu dambeysay laacibkan, inkastoo uu ka tegay. Booskuu ka ciyaarana waa lamber 8 iyo lamber 10. Da-diisana waa 22 sano jir. Weli fursad wuxuu haystaa inuu Premier League Manchester City, Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Southampton iyo kooxaha kale Premier League oo kasoo dhex muuqda aad iyo aad.
Kubadda cagta Ingiriiska, horyaalada Yurub, horyaalka ugu maxaa lahaa ugu xiisaha badan waa waqti xaadirkan la joogo. Inaad Brighton matashid oo aad heerka ugu sareysa aad ka gaartid adoo aan ciyaarin xataa, tanaa naftirkeedaba jab weyn iyo shaqo weyn in lasoo maro u baahan. Ciyaartooy British iyo ciyaartooy kale oo wadamada caalamka horumarsan ka ciyaaray ayaa saa ku dhiiran waaya inay sameeyaan ama heerkaas ka gaari waayo kubadda. Ciyaaryahankan heer kubad laga gaaray heerka ugu sareysa ayuu ka gaaray, maadaama uu Premier League qayb ka naqday, walow xulashadiisa aysan naqan. Boosaska uu ka ciyaari karana waxaa tiri sidaa sheegtay 10 iyo 8, 8 iyo 10 waa laba boos oo aad iyo aad isugu dhow, laakiin xoogaa kala shaqo duwan. Dadka inaa saas ay u bartaanaa rabaa. Ninkan wuxuu sideedda markuu matalaya kubadda kooxdu qurxinaa, kanna wuxuu kaabaa weerarka kooxda.
Lambarka sagaalaad.
Oo caawinaa.
Laakiin waa tusaale hadda Anwar Shakunda waa uu kasoo hormari karaa, mararka qaarna booska kasii horeeyo oo lambarka sideedaad ayuu dheeli karaa isagoo kubaddaa dhisaya.
Ha, kan false nine waay lambar diyashaha, laakiin kan ota waay kubad qurxiyaha kooxda waay. Kooxda haddii ay kan u tooso, muhiimadda gaar ayay leedahay markaas ciyaartaas ay ciyaarayaan. Lambar 8, lambar 6 ayaa ka dambeeya.
Kooxo badan oo hadda caalamka wacdaro ka dhigaya oo ka mid tahay City, oo ka mid tahay United, oo ka mid tahay markaasi kooxaha ugu waaweyn PSG iyo kooxo kaleeto, waxay ka dhisan yihiin labadan lambar. Sababtoo ah hadda City oo kaleeto Kevin De Bruyne u kacsan, United oo kaleeto waxaa u kacsan Bruno Fernandes. Marka haddii qaranka Soomaaliya ninkan Xuseena oo Maxamed Abubakar Maxamed oo u tooso oo markaa noqdo kubad qurxiyo wanaagsan, dhammaystiro wanaagsan, waxay awood u yeelanayaan ciyaartooyda kaleeto ee garbaha ka ciyaarayo in si wada jira u wada shaqeeyaan.
Tutu iyo Maxamed kheyr ayaan u rajeyneynaa asiga iyo wadankiisaba, insha Allah guulna waa kaga fadhinaa.
Waayahay, waxaa xiga oo inoo raaci doono waxa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Ma jirto xog kale iyo meel kale oo kubaddiisa aada loogu sii arkay, laakiin mar qura ayuu kusoo baxay liiska xulashada xulka qaranka Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay laacibkan wadanka Masar. Waa laacibka keliya ee markaasi wadamada qaaradda Afrika laga soo xulay ee qaranka Soomaaliya matalaya, marka laga reebo kuwa Soomaaliya ka baxay oo qaaradda ka mid a, laakiin wadan ka duwan ayuu kasoo baxaya, waana wadanka Masar. Masar dadka tartankan ka qayb qaadanaya way ka mid tahay Carab World Cup, maadaama ay tahay wadamada Carabta ay ku jirto, waa ay ku jirtaa. Al Ahli ayuu ka tirsan yahay. Al Ahli waa kooxda ugu awooda badan Masar iyo qaaradda Africa. Al Ahli laakiin ma u ciyaaro kooxda seniorka. Waxa uu ka mid yahay kooxda da'yarta ee 22 sano jirada ayuu ka mid yahay. Waxuu ka ciyaaraa garabka CR ama lambarka toddobaad garabkiisa ayuu saaran yahay. Sidoo kale waxa uu mararka qaar ciyaari karaa lambarka sagaalaad ama nooba ayuu noqon karaa, waana mid aada u da'yar oo 21 sano jira.
Al Ahli Sports Club waa kooxda ugu faca weyn Masar iyo kooxaha ugu awooda badan qaaradda Africa. Markii loo eegayo African Champions League, koox in badan oo meel fiican ka gaartay kuna guuleysatay waaye. Kooxdan ciyaartooy waaweyn ayaa soo mareen, ka mid ahaayeen Axmed Mido iyo Maxamed Zidane iyo rag kale oo Aad iyo aad u waaweyn oo kubadda cagta Africa sharaf iyo sumcad badan ku lahaayeen, iyo xulka Masar haa, Iyo Masar oo aan ku xasuusano inay tahay diiqii, maxaan ku irahdaa, Africa oo toddoba jeer ay ku guuleysteen koobkaas.
Aad iyo aad. Iyo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ka ciyaaray. Aad iyo Aad iyo aad.
Sanadkan, sanadkii ka horeeyeyna ay finalkiisa.
Absolutely, laba kooxood oo Masaari imaaday, Zamalik iyo waxaa imaaday Al Ahli Oo ah kooxda hadda uu ciyaaraya, inkastoo kooxda yararka ay tahay.
Al Ahli. Laakiin waa haddii uu shaqo fiican uu qabto ciyaaryahanku, maxaa la waa isticmaali karaan.
Waa lasoo wuxuu fursad u haystaa haddii awoodda
Almuhim hadda Al Ahli oo ka tirsan yahay, waana uu ciyaari karaa heer walba kooxdaas Al Ahli ah.
Haddii uu shaqo fiican qabto qaranka Soomaaliya oo hal mar uu guulaheeda uu ka qayb qaato, waxay sabab u noqon kartaa in kooxda waaweynka Al Ahli loo soo dalacsiiyey.
Usii bilaabo,
Aad iyo aad, taasoo fursad u siin karta in tartamada championka Africa iyo tartamada waaweyn ee Al Ahli ka qayb qaadanaysa uu kasoo dhex muuqdo.
21 jirkaas nasiib wacan aan u rajeynayna.
Waayahay, waxaa xiga oo inoo raaci doono waxa uu yahay Cusmaan Daahir Xuseen. Waxa uu ka socdaa dalka Canada, kooxda ka dhisan ilahda Masters FC ama Masters Football Club ama Football Association kooxda layihahdo FA loo soo gaabiyo ayuu markaa ka socdaa. Booskiisa waa garabka midig ee weerarka, lugta midig uu ku ciyaaraa. Da-diisuna waa 23 sano jir. Waa laacib cajiiba marka loo fiiriyo. Qaranka Soomaaliya markiisa ugu horeysa ayuu matalayaa. Hore qaranka Soomaaliya ilaa laba ciyaartooy ayaa wadanka Canada uga imaaday oo ka mid ah, waxaa ka mid ah Safimaayo oo qadka dhexe ka ciyaara iyo Cali Muuse oo qaybta weerarka ka ciyaara ayaa ah labada ciyaartooy wadanka Canada uga imaada qaranka Soomaaliya. Haddase laacibkan ayaa noqonaya laacibkii saddexaad, Cismaan Daahir Xuseen, markii ugu horeysana Soomaaliya kasoo dhex muuqanaya isagoo matalaya.
Horyaalka Canada wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu xiisaha badan, maxaan ku iraahdaa, Latin America khaasatan. Waxayba isla ciyaaraan, haddii aan qaldan, Maraykanka ay wada ciyaaraan oo maleyna ay hal horyaal yihiin.
Aad iyo aad
Kooxaha Metropolitan koox la dhahay iyo kooxaas ayaa u caansan oo Jermain Defoe uu ka ciyaarayay.
Aad iyo Aad iyo
Markaas Masters Football Association koox adin horyaalkaas ka tirsan waaye. Weerarkiisa garabka midig waaye.
Waxaa ku xasuustaa kulanka Jabuuti, Cismaan Daahir Xuseen darbe xoogan oo goolayaha ku game ayaa sabab u noqotay laba weeryahan oo Soomaaliya u ciyaaraysa inay helaan.
Sate ciyaaraha loo
Inkastoo aysan kubaddaasi dhalanin, haddana waxay ahayd kubadda face to face loo yaqaano oo tabiyaasha ugu wacan.
Si fiican oo striker haa.
Waa nin darbo kulul marka loo fiiriyo. Shoodadku.
Ciyaaryahankii Haddeer aan soo dhaafnay boos ay ka midaysan yihiin, laakiin one side player waaye.
One side player,
Waa hal boos ayuu ka ciyaaraa. Cunugii Al Ahli u ciyaarayay, wiilkii da'yarka Al Ahli u ciyaarayay, 21 jirka, laakiin Sate iyo Novo ayuu isku
Ninkanna waa 23 sano jir. Nasiib wacanaan leenahay Master Cismaan. Waxaa xigi doona oo isna inoo raacaya Ciise Axmed Ismaaciil. Waddanka Sweden ayuu ka ciyaaraa. Kooxda u ciyaaro waxaa la yidhaahdaa markaasi IFK Värnamo ayaa la yidhaahdaa. Waxaana markaasi uu u yahay laacib qaranka Soomaaliya markii ugu horeysay kasoo dhex muuqday. Kooxdiis wuxuu u ciyaaray saddex kulan, wax goola mausan dhalin, hal ayuu caawiyo ka noqday. Waa 22 sano jir da-diisa, Soomaali Swedisha oo xagga ku dhashay. Sidoo kaleeto waxa uu laacibkan ka ciyaaraa qadka dhexe. January 2019 ayuu hadda kooxda u ciyaaro uu ku biiray contractiga oo sii, laakiin waqti kuma xirna. Waqti kasta ayay markaa contractigooda u baabi'i karaa, waqti kastana waa uu sii jiri karaa.
Ha, long loan camal ayay u dhigantaa qaabka ah hadda ii sheegtay oo ciyaaryahan Alvaro Morata camal oo hadda ka hor oo kula joogay kooxda Juventus, walow uu koox ka tirsanaa, laakiin hadda ninkan koox ma ka tirsana, laakiin still long loan waay waxa la dhahay ayuu ku joogaa.
Aad iyo Aad iyo
Extensionkiisa waqti ma ku xirno. IFK Värnamo koox la dhahay ayuu ka ciyaaraa oo Sweden ka tirsan. Da'diisa waa 22 jir. Muuqaal ahaan ciyaaryahan body buildingkiisa aad u sareeyo oo xoog badan waaye. Khadka dhexe ayuuna ciyaaraa, wuxuuna kusoo bixi karaa haddii loo adeegsado lambar 6, maadaama khadka dhexe oo saddexdaas qayb ka kooban yahay, qaybta lixaad waxweyn ayay ka tari kartaa.
Maadaama nin xooggan uu yahay.
Xoogan uu yahay, raactina haddii uu raacsado.
Waa mahadsan tahay, Master Bafo. Saaxiibayaal, barnaamijkii ayaan weli ku guda jirnaa oo aad ka daawanaysaan Astaan Sports. Waxaa xiga Salaad Faarax Xasan. Salaad Faarax Xasan, barasho wanaagsan. Waa macalinka cusub ee xulka qaranka Soomaaliya, sida kumeel gaarka usii wadi doono kulanka Cumaan. Master Salaad waxaan ku xasuustaa inuu yahay macalin aada u nasiib badan marka loo fiiriyo. Qaranka Soomaaliya ayuu waday ee 20 jirada. Waxa ay ka hortageen Etoobiya, gool iyo eber uga soo adkaadeen. Waxaa dhaliyay goolkaasi Faysal Axmed. Sidoo kale qaranka Soomaaliya ayuu soo waday, Jabuuti ayuu keenay, 4-0 ayaan uga adkaanay. Weliba xilligaas waxaa ka mid ahay wafdigii raacay xulka qaranka Tibihii ciyaartaasna waa ahaay, si toosana waa looga daawanaya Astaan Sports. Afar goola uga badinay, afarta waxaa caawiye kana Cabdiciis Catoosh, saddex ka midana Faysala dhaliyey, hal ka mida Ismaaciil Wedo oo Jenya u ciyaara ayaa dhaliyey. Sidoo kale qaranka under 17-ka oo Mudey uu ka mid ah dadkii raacay ayuu finaal geeyey, inkastoo markaasi nasiibka unoo saamixi waayo Tanzania, roobkii da-ay xilligaas iyo cimiladii ay nooga faa'iidaysteen, haddana qaranka under 17-ka ama 17 jirada finaal ayuu geeyey Macalin Salaad. Marka loo fiiriyo xulka qaranka Soomaaliya, waa macalin aada u nasiib badan. Hadda isaga ayaa si ku meel gaara u hogaamin doono, waana 53 sano jir. Soo horyaalka Soomaaliya Premier League waa uu kasoo shaqeeyey, ciyaartooy ka mida kuwa qaranka matalayan oo fursado soo siiyey ama soo saaray waa ay jiraan. Macalin Salaad, nasiib wacan ayaan leenahay.
Macalin Salaad waa macalin ka mid ah macalimiinta ugu guulaha badan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo maamulay kooxda SITT Daalo oo ahayd xiliyadii burburka kadib mid ka mid ah kooxaha ugu xooga badnaa xilligaas. Ciyaartooydii oo soo saareen oo aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa garbihii weerarka oo cajiibka ahaa Maxamuud Cabdinuur Meyman iyo ciyaaryahan Lidaanyo, sidoo kale Bila Muxudiin Buraale oo kooxdiisii ugu horeysay ee Daalo oo markaa asigoo dalka Kenya ka imaaday.
Aad iyo aad.
Dhexda waxaa ku jiray markaas kooxdii caqibada leh oo dhisneed Daawud Cabdulaahi Tubaal oo hadda degadaha ka tirsan, sidoo kale Iker Daayir Amiin iyo ciyaartooy kale oo Nuur Deeq ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Daaficiisa waxaa ahaayeen Shiine iyo ciyaartooy kale oo aad iyo aad u fara badan, Baazi Maxambaana, John, ciyaartooy mucjiso leh ayay u dhisneed.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaas kadib wuxuu ku biiray ama maamulo u noqday kooxda LLBB Jenyo oo naqatay koox fantastic ah ama koox aan la meel dhiga jirin, koox shacbiyad leh.
Koox shacbiyad aad u badan ku leh Soomaaliya.
Qurxisada horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayay naqatay.
Aad iyo aad.
Marka oo Muqdisho City Club oo tartanka la dhexeeyey laba jeer oo Jeneraal Daud ayaan jeclahay inuu markaas kooxda la qaaday iyo mar Supercaba.
Aad iyo
Macalin Salaad waqtigii xilligaa ka dambeeyey wuxuu u wareegsaday maamulada qaranka Soomaaliya. Qarankan burburkii kadib guulihii ugu waaweynaa dadkii u horseed ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Master Bafo. Salaad Faarax Xasan iyo xulka qaranka Soomaaliya iyo caawihiisa Maxamed Bashiir oo ah macalinka labaad ee xulka qaranka, waxaan u rajeyneynaa nasiib wacan iyo guul wacan ayaan markaasi u rajeyneynaa
Guud ahaan Soomaaliya.
Iyo guud ahaan Soomaaliya in markaasi iyagoo faraxsan oo hadda dhoola caddeynaya, rajo fiicanna ka leh in guruubyada ay kasoo bixi karaan, inay dib usoo laabtaan ayaan markaasi rajeynayna.
Dooxa
Waayahay, Master Salaad Faarax Xasan iyo Maxamed Bashiir oo ah leelayaasha qaranka Soomaaliya, waxaan u rajeynaynaa guul iyo waqti wanaagsan inay ku qaadan doonaan insha Allah. Intaas ayaanu ku hakinaynaa qaybtii saddexaad ee barashada ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya matali doona. Waxaa inoo balana Dooxa, Cumaan iyo Soomaaliya. Natiijada waxay noqotana waynu arki doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad xog badan oo dhammaystiran aad ka heshay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Nabadgelyo, nooli kulantoo xiiso badan.